Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa kuwan shirkadda cadaradeedii inteeda isticmaasho, maasha Allah. Nimcada ayaan saa ugu dhex jirnaa, lacag baa noo dhigamatay inta aan isticmaalna. Insha Allah waxaan jecelnay inaad nagu soo biirtaan ood idinkuna maalin ka sheekaysaan, insha Allah, haddii lahaydhaa. Cadaradu qofka doonaya buugga sampleka ayuu iibsan karaa. Buug yaro nice weeyaan, saasuu egyahay. Waxaa ku jira 60 sample. Inta sare buluuga waa ragga, inta cadaanka ahna waa dumarka. Halkan waxaan ku qortay kuwa ugu udgoon anigu hiba ahaan aan ka helo ama habluhu ay ka ganacsadaan, hablaha ganacsada laga iibsado ayaan ku qoray. Intaasi waa dumarka nambarada ugu udgoon aan ka helnay. Intana waa kuwii ragga weeyaan, iyaduna kuwa inamadeedu ay dalbadaan ama dalabkoodu ugu badan yahay weeyaan shirkadda, maasha Allah. Qofku laakiin markuu sampleka haysto isaga ayaaba tijaabin karo, isticmaali kara, ama cadaro aad garanayso, hore u garanayso, dukaamada yaalaad, maasha Allah, ayaad ku wada dalban kartaa. Dumarka bogoskoodu waa kuwan, saasuu ku imaadaa cadaradeena. Saad u arkaysaanba 20% perfume ayaa ku jirta. Marka bogoskaasay ku imanayaan. Quraaradooduna waa tan, oo quraaradooda sidana u eeg tahay. Hadda kuwani waa Lancôme ayay, maasha Allah, matalayaan, cadarka Lancôme la yidhaahdo. Tanna waa body lotionkii, idinka arkaya. Marka cadarada shirkadu ay iibiso designerka, cadara designerka ayay matalayaan oo iyagaaba ka udgoon kana rasiinsan. Sababtana insha Allah waan idiin sheegi doona haddii laha idhaahdo. Maxaa la idhahdaa, sababtay uga jaban yihiinna waan idiin sharxi doonaa haddii laha idhaha videoga dad si daawataan. Cadar kastaba haddaba waxaad helaysaa cadarkiisii. So for example Lancôme cadarkiisii u dhigmayey iyo creamkiisii oo la marsanayo, Lancôme creamkiisii ama cadar kastoo jeceshahay creamkiisii iyo shower gelkiisii. Goonina waad u iibsan kartaa, gift ahaanna waad ku iibsan kartaa, oo hadiyad ahaan waad ku iibsan kartaa. Kuwa ragguna waa kuwan, bogoskan ay ku imanayaan. Hadda kuwani, maxaa la dhahdaa, waa Boss weeyaan. Ragga kuwooduna waa kuwan, quraaradina waa tan, waa 50 mil quraaradu, waa idinkaa arkaya. Labada quraarad waa 50 mil. Raggu ma laha cream, laakiin waxay leeyihiin shower gel. Iyagu shower gel ayay leeyihiin oo ku isticmaali karaan. Shower gelkoodani iyo alaabtan ay iibiyaan cadaradani waa chemical free. Wax chemical oo jirka dhibaateynaya laguma darin. Waxaa lagu talagalay dadka allergyga leh ayaa lagu talagalay ama cuncunka le, iyagoo way isticmaali karayaan cadaradeena iyo kriimadeenaba way isticmaali karayaan iyo alaabta shirkadoo dhan runtii. Waayo kriimadan wixii lagu dareeye chemical ahaaye qofka cuncunku keenayay ayaan maaragta ku jirin. Marka qofka cadarka badanka allergy kuma laha, laakiin waxan ay kusoo khafiifiyaan, ay ku daraan ee dheeraadka ah ayaa dadka allergy ku kiciyo, dhibaateeya. Dadka samboorka lahoodhe kale, dadka eczemada lahoo kale, dadka cuncunkoole, waxa ay ku darayaan dheeraadka ah ayaa qofka dhibaya. Waayo cadarka isaga wax organic oo rasiina ayaa original ahaan laga sameeyaa. Marka haddaba maxay cadaradani shirkadani uga jaban tahay cadarada designerka, maadaama nu leeyahay waa Lancôme, waa Boss? Maxay uga jaban yihiin? Sababta ay uga jaban yihiin waxa weeyaan, cadarka marka aad iibsanayso ee suuqa uu yaalo, designerka uu yahay, marka hore horta qof baa iskale, qof caana ayaa leh. Marka maadaama qofkani caan yahay, magacii ayaad horta bixinaysaa, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa weeyaan xayeysiintiisii wixii ku baxday, kharashkii ku baxay cadarka oo dhan ayaad adigu bixinaysaa oo qiimaha lagu dul saaraya. Maxaa daba hoos imanaya xayeysiintii? Waa idinka arka TV-ga ku xayeysiiyaan, celebrity ama dad caanaaba u xayeysiiya, lacag baa la siiyaa. Maxaa la dhahdaa, billboard hadday kusoo sawiraan lacag bay bixiyaan, joornaal hadday kusoo sawiraan. Wadan kasta ay cadarkaa geynayaan waa inay dhinac kastaba afkoodii ku xayeysiiyaan oo lacag ku baxdaa oo wadanka afkiisa lagu xayeysiiyaa. Marka wixii kharash ka baxay. Ta saddexaad, qodobka saddexaad, designka quraaradda. Quraaradda designkeeda, maxaa la dhahdaa, ama kharashka ku baxay designkii quraaradda adiga aad dusha lagaa saaraya. Marka waxa aad qiimaha aad bixinayso, aad cadar ka bixinayso, ama 70 euro ama 70 ama 100 gini ama 100 euro ha noqoto, waxa weeyaan magaca caanka ah iyo kharashkii qofkan ku baxay ayaad bixinaysaa, laakiin quality-ga cadarka ma bixinaysid. Cadarkan, maxaa la dhahdaa, ay meesha kugu soo shubayaan waa in yar.
Laakiin quraarada lagu weyneynayaa oo dusha laga weyneynaya oo laga qurxinaya oo indhahaaga la sirayaa oo caad la saarayaa, si aad, maxaa la dhahdaaye, aad u moodo inay wax badan meeshan ku jiraan aad u moodo. Laakiin quantity-ga ama waxa cadarka ku jira runtii aad ayuu u yaryahay. Qiimahoodana waa inaga aragnay sida qaaliga u yihiin. Dadka allergy-ga qabaana maba isticmaali karayaan, waayo cadarka markay qaadaan waxyaabo kale ku daraan. Haddaba shirkadani sidee ayay ku heshay in ay la ur noqdaan cadaradii qaaliga ahaa ama suuqa yaalay? Cadarada saliid baa laga sameeyaa. Cadar kastaba xawaash ama saliid ama ubax waxa uu ur eegyahay ayaa laga sameeyaa. Haddaba shirkadda samaysta ee saliiddan inta alaabta nirtan soo qaado ee isku geegeysa ee samaysa, xaq ayay u leedahay cid alle ciday doonaan inay ka iibiyaan. Warehouse bay leeyihiin. Cadarka markaa Lancôme iyo J'adore iyo Chanel kuma qorna. Waxa weeyaan saliid meel taalo weeyaan oo number leh. Kuwan cadarada qaaligaa iibiya dad bay soo diranayaan. Qof kastoo cadar doonaya oo lacag leh oo maanta awoodi karayo, lacag oo milyaneer ah oo lacag leh, shirkadaasay u tegayaan. Dadkii ay u dirsadeen baa soo ursanaya. Dadkii ay u direen markay soo ursadaan cadarkii, waxay odhanayaan: "Kaasaanu ka helnay udgoonkiisa, kaasaanu ka helnay, kaasaanu ka helnay, kaasaanu ka helnay, ubax laga sameeyey ama sinjibil laga sameeyey ama xawaash laga sameeyey ama dhir kale laga sameeyey." Kii markay saliiddii ay soo qaataan ayay shirkadahan sida J'adore-ka iyo, maxaa la dhahaa, Armani iyo waxay sameynayaan markaa intay qaataan ayay iyagu alcohol kusii darayaan, ay khafiifinayaan, paraffin bay kusii darayaan, wax kale kusii darayaan, magac bay u bixinayaan. Markaa waxay ku odhanayaan Chanel Mademoiselle weeyaan kani, waxa weeyaan, maxaa lahahdaa, Christian Dior Sauvage weeyaan kani, maxay, Armani Strong With You. Iyagaa markaa magac usii bixinaya oo magaca iyagaa le. Haddaba shirkadeenani waxay sameynaysaa, waxay tegaysaa warehouse-kii ama shirkadii bay u tegaysaa. Shirkadda cadarada usoo samaysa waxaa la dhahdaa Saluus, Turkiga ku yaalaan. Designerka 90% designerada iyadaa u samaysa, maxaa la cadarada. Markaa shirkadani warehouse-kii Saluus bay tegayaan, waxay odhanayaan: "Kanaanu ka helnay, kanaanu ka helnay, kanaanu ka helnay." Saliiddii bay soo qaadanayaan ama aasaaskii bay soo qaadanayaan. Markay soo qaataan ayay waxay samaynayaan, waxay isticmaalaan 8 weeks bay meel taangiya ku shubaan si alcohol iyo, maxaa la dhahdaye, waxba laguma daro. Waxay, maxaa la dhahdaa, waa lagu shubaa, waa lasoo habayaa, waa lasoo hagaajiyaa. 20% oilkii ayay isticmaalayaan. Halkan kuwa kale 5% ay ka isticmaalaan ama 3%. Cadarka dhahda Eau de Toilette ay ku qoran tahay uu ka khafiifsan yahay, 3% baaba ku jira ama ka yar. Cadaradan waaweyn isticmaalana 5%. Cadarba cadarku kasii qaalisan yahay, sida Dior cuud oo kale ka badan percentageku, oo cadarku waa inuu rasiin sii noqday jeceli urtooda. Marka ayagaa kuu go-aaminaya, kuu khafiifinaya si aad lacagtaada more ula sii baxday, lacag kaala sii baxaan. Keenna waa adigan arkaya, 20% ayaa ku jirta. That's why uga rasiinsan yahay, ugana udgoonkiisuna uga, maasha Allah, uga badan yahay. Haddaba iyagu waxay isticmaalayaan dad aniga iyo adigoo kale ah ayay isticmaalayaan inay alaabtoodii u iibiyaan. Dadkaasi dad sii keenaan, dadka keenaan, dad kale sii keenaan. Lacagtii markaa kharashkii ku bixi lahaa xayeysiinta iyo hawshan oo dhan ku bixi lahayd oo milyan haddaad Google geliso, Google dad geliso, kharashka ka baxa dadka cadarada kaga baxa commercial, malaayiin malaayiin, billions of dollar baa ka baxa. Tii ayaa markaa adiga ka bixi lahayd ayay shirkadan Essence ay inaga ina siinaysaa, commission ahaan kuu siinaysaa. Jumlad baad kaga iibsanaysaa, lacag baa kuu dul saaran lacagtii tafaariiqda lagu iibinayay. Dad baad keentay, dadku iyagu dhibcahoodii way helayaan, adiguna dhibcahaagi waad helaysaa, maadaama ood qofkan keentay. As a thank you, waad mahadnaq, waxaa ku siinaya abaalmarin bay shirkadda kuu siinaysaa, adigana inaad pointiya ka hesho, pointyada hadhow ururo lacag noqda. Marka waxa weeyaan qofkan aad keentay waxba kama qaadaysid oo isma dhimayaan dhibcihiisu, lacag dheeraadana kuma qaadanaysid. Waxa weeyaan just qofkii shirkadda lahaa unbaa ku yidhi: "Haddaad waxaygan ii iibgeyso ama dad aad ii keento, dadkaasina dad ii keenaan, maadaama adigu horseed aad ahayd oo dadkan igu soo xidhay, adiguna abaalmarintaasaad leedahay." Marka cadaradani, maasha Allah, aad bay u udgoon yihiin, aad bay rasiin u yihiin. Dadka allergy-ga oo dhan baa isticmaali karaya, chemical ma laha. Waayaa lacagteen aad u bixinaysaa maanta? Weliba inagu Soomaali baynu nahay, qaxoonti baynu nahay, dal iyo dad bayna sugaya. In wax la dhigtaa fiican, in wax kale sadaqa lagu bixiyaa wanaagsan. Marka maanta cadarka intaad dukaan dhex istaagto, haddana bilaa quality-ga ah, ee intaad dhex istaagto boqolaal dollar aad soo siisanayso, bas magac inaad qof kale un iibsato, waxa ka fiican runta inaad jeebkaaga u tudho oo cadar udgoon oo wanaagsan oo.
Ood lacag fiican ku helayso aad iibsato, reerahiina u tilmaantaan, asxaabta u tilmaantaan, qof kastood ka naxayso oo isleeda maanta waxa dhigto aad u tilmaamaysid weeyaan, insha Allah. Marka wixii faahfaahina, insha Allah, waad soo weydiin doontaan, iyo ganacsi dad rabtaan waad soo weydiin kartaan. Haddii aad doonaysaan aad naftiina u dalbataan, insha Allah, waad soo weydiin kartaan.